Aa saa garanaysaan, zawaajka wuu iska fara badan yahay. Dad baa iska guursadaa, laakiin nolosha guurka aan garanaynin macnuhu leeyahay. Marka taasi waa inuu qofka dareensan yahay guurka siduu Ilaahay ku tilmaamay inuu sakan yahay, lagu degayo, sakan lagu degayo. Marka sifaad dhowr iyo 20 sifood baan sheegi doonaa si degdeg ah oo ka sheekeynayo qofta dumarka xaqay ninkeeda ku leedahay. Waxaa loo baahan yahay ninka inuu wakhti kasta weydiiyo sawjadiisa, daa'iman inuu akhbaarteeda weydiiyo, telefoon usoo diro, xaaladeeda weydiiyo siday tahay. Mar kastana waxaa weeye inuu la sheekaysto, la sheekaysto. Dabcan labada qof calaaqada isku soo dhow, yani dhexdooda dhaceel ayay dhigaysaa. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay inuu ka sheekeeyo quruxdeeda. Yani waad qurux badan tahay, maasha Allah, wax kaa quruxsan ma lahan. Yani haweenku way farax gelisaa markii la dhaho waa qurux badan tahay. Midda kale, inaad waqti u samaysid, aad la fariisatid. Yani saa u malaynayaa ragga Soomaalida xooga way ku yar tahay. Yacni qof intuu waqti kuu soo qaato, kula fariisto, kula sheekeeyo, way iska adag tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu waqti u sameeyo, uu la fariisto. Midda kale, waxaa loo baahan yahay inuu ra'yigeeda ixtiraamo. Yacni ra'yigeeda, ra'yiga oo la imaani waa inuu dhaho qof dumar hatay naga tag waxaa sheegi male may, waa inuu ra'yigeeda ixtiraamo. Xayaatadeed waa inuu ka sheekeeyo bilmathal siday ahayd, wanaageeda, tufuuladeeda kullaha ay iskaga sheekeeyaan. Waa in ay dareentaa amaan, yani tashcur bilamaan, amaan inay dareento qalbigeeda. Midda kale, waa inuu telefoon u diraa bishakl mustamir. Markuu shaqada usii socdo waa inuu weydiiyaa: "Umu Maxamed, ka waran xaaladaada, ii waran?" Saasoo kale uu xaaladeeda ogaado. Maaha inuu iska baxo, iska dhaqaajiyo. Nimanka qaar bil kadib ay kula soo hadlayaan, xaaladaada ma garanayan, subxaan Allah. Midda kale, waxaa loo baahan yahay mar kasta markuu baxayo inuu madaxa ka dhunkado, uu yidhaa "Maca asalaama." Yacni waa waxa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in uu mar kasta uu dareensiiyo ixsaas, uu dareensiiyo kibirkiisa iyo madaxdaweyninkiisa waa inuu dhinac u dhigaa markuu zawjadiisa la joogo. Waa inuu ku qaylinin mar kasta, waa in uu dareensiiyo mar kasta, hadiyad u keenaa hadduu awoodi karo, waa inuu hadiyad u keenaa. Waa inuu mukhlis u noqdaa, yacni ikhlaas. Waa inuu asraartiisa u sheegto. Yani nimanka qaar raaba asraarta ma sheegaan, way qarsadaan. Waa in uu ficil iyo ma aragtay mar kasta iyo afcaal iyo wax kasta wanaagsan uu ay ka dhaxeeyaan. Taasi waa sifada ninka qofta dumarka ee zawjka ay ku leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay zawjkaada sifaadka haddaa ka helin inaa u sheegtid inuu kuu sameeyo, insha Allah. Telefoonka iga dambe. Marka waxaa weeye, akhawaati, midda kale oon ka sheekeyn doono waxaa weeye qofka dumarka ah. Qofka dumarkaan ka sheekeynaya. Awalan, tacrif Allaha fi raqaa yacrifuka fi shidda. Horta waa inaa Ilaahay markaad raaxada ku jirto oo nicmada ku jirto Ilaahay inaa xasuusatid. Ilaahay adigana wuxuu ku xasuusanaya markaad shiddada ku jirtid. Midda kale, waxaa loo baahan yahay acmaashaa samaynaysidoo dhan inaa ikhlaas liwajhi u samaynaysid. Yacni haweenaa laga yaabo inuu u sameeyo, ninka wuu ila guursani, intuu ila guursanin waxaan u samayni, hadhow markuu guursadana wixii dhan waa laga goyni. Haadi laysa ikhlaas. Haween qaar waxay wax u sameyn, naagaa lala qabaa, waxay leedahay naagta kale ka soo jiido. Haadi laysa ikhlaas. Waxaa loo baahan yahay waxaa samaynaysid dhan ikhlaas liwajhi inaa u samaysid. Midda labaad waa cibaada, lianna cibaada. Midda kale, zawjkaaga waa in aad cunto siisid. Cunto markaad siinaysa maa cunto intaa u keenta inaad iska dhaqaajisid, waa inaa afka u gelisid cuntada. Asagana saasoo kale waa inuu cuntada ku siiyaa, yani tu'akilhu cashaan inaa ajir heshid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadda dadka qaara waxay ku dhahayaan wadaadada jeceyl ma garanayaan. Jeceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka bare. Caaisha radi Allahu canha Markay caanaha ay cabbayso, koobkay ku cabbaysa meeshuu ka cabbayso ka cabbi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hilibka markay goosato meeshay ka goosan jirta, subxaana Allah. Wa hadi min alxub, subxaana Allah, hadi min alxub. Marka waxaa loo baahan yahay in aad zawjkaada aad cuntada isla cuntaan. Waxaa laga yaabaa in haweenka qaar nimankooda waqti dambe imaadaan. Waxaa samaynaya ninkaada markuu waqti dambe imaado. Waxaa laga yaabaa haweenka qaar inay mashaacirteeda ninka u sheegan karin. Yacni haween waxaa jira iska aamusan. La, waa inaa mashaacirtaada iyo dareenkaada ninkaada u sheegatid. Maxaa samaynay? Mumkin ma u sheegi kartid, ma dhihi kartid xabiibii soo dhaqsaan isla qadayna, cuntaan isla cunne, ma dhihi kartid. Maxaa samaynay? Waxaad soo qaadanaysaa mara mise darinta, waxay darinta Soomaalida dhahaan. Cuntada markaa ku daboolayso waxaa ku qori, ma garani, zawjii ii soo dhaqso, cuntadan isla cunne. Ani haweenkan aad soo dhexaysid mise aad soo daahaysid way idhibaysaa, ii soo dhaqsho. Alcaaqil yafham bidaliil. Maalinka dambe qofka caqliga badan caqli wuu fahmi, wuu ku imaanaya isagoo ordayo. Waxaa leedahay zawji, la'aantaa cunto ma cuni kari, soo dhaqso, cuntada aan isla cunne. Cuntada afka u gelinaysaa, asigana afka kuu gelinaya. Haadi huwa alxub. Waxaa kaloo loo baahan yahay istiqbaal. Zawjkaada markaa istiqbaalaysid, see u soo dhaweynaysaa? Zawjka markuu imaado, haweenka qaar shaqaalaha soo dhaweeyaa nin, ayada jikaday ku jirtaa mise way hurudaa, subxaana Allah. Yani ani xaqiiqatan waxaan la yaaba maaragta haweenka, ninkaygaa guursaday, ninka moo nin fiican ma ahan, ma cadaalad samaynayo. Wuu cadaalad samayn, laakiin wuxuu haystaa zawjo adi kaa fiican. Adi intaa iska hurido, khalaas, waqtigaada waa lagaa qaatay. Inta naa'ima laazim waa inaa indhaha kala qaadid. Taksib alajar cinda Allahi subxaana wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay markaad zawjka soo dhaweynaysid, iriddaa kaga hortegaysaa, biyo mise caanaa siinaysaa, madaxa ka dhunkanaysaa, dhididkaa ka tirtiraysaa, dharka adaa ka siibaysaa, kabaha dharkaa ka siibaysaa. Waxaad leedahay salaamu calaykum zawji. Xaaladdiisaa fiirinaysaa. Haweenka qaar ninkii oo daalan xanaaqsan ee u imaanayaan, markaasay sheeko ku bilaabay, waxaa laga yaaba inuu badilaba, subxaana Allah. Laa yanbaqii, waa inaad qof ka dejisaa. Asalaamu calaykum, tafadal, maanta maxaa soo aragtay, maxaa kugu dhacay? Halkaas sheekada. Markuu tegayo zawjkaada, markuu baxayo, waa in aad sagootidid, lianna ma garanayso qofkan inuu soo noqonayo. Waxaa laga yaaba inuu kugu soo noqonin oo meesha uu ku dhintaba oo gaari ku dhaco. Haa, mfanyikazi kacni, haa baba, naagtaas sagootinaysaa, shaqaaliyaa sagootin mise ilmihiisaa sagootin. Ayada intee jirtaa? Mise way hurdaa mise way kasii horbaxde. Hadi laysa zawja maaragta saalixa. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjkeeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam way isla qabaysan jireen, sax wala la? Alxadiis saxiix, inay biyaha marba qof uu darsan jiray. Gabadha muslimadda ah zawjkeeda hadday la qabaysato wax dhibya ma jiraan. Wa hadihi min asunna nabiy sala allahu calayhi wasalam. Yacni waxaa laga yaabaa in lagugu caayo naagtaasi, maaragtay, ninka unbay daba ordhay, caqli kale male, ha lagugu caayo. Axsan iksab alajar. Waa in sunnada aan soo noolaynaa oo maaragtay guryahan maqsanka ee maqsanka magara stoorka ee stoorka laga saaray stoornimada. Laazim tacrif qiimata zawj wa zawja, waa inaad garanaysid. Midda kaloo loo baahan yahay waxaa weeye qofka dumarka ah daa'iman tacaamul bayna zawjayn. Tacaamulka maxaa weeye? Waa in mucaamaladiina ay badan tahay. Hadda ninkaada wuu baxay, gaariyuu raacay, telefoon waa inaad ka daba dirtid. Haye zawji, ma sii socotaa? Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay jidkaa kaa ilaaliyo, od u ducaynaysaa. Si kasta ha noqoto, qof kasta dhaqan uu leeyahay. Soomaalida waa aragtay, waxay dhahaan igaarka. Kenya waxay dhahaan mzee amekuja mzee. Haye, kuwa qaar huunay dhahaan. Qofba si saa rabta zawjkaada ugu yar. Waxaad leedahay Ilaahay ha ku kaxeeyo, jazaaka Allahu khayr, waan ku jecelahay, baaraka Allahu fiik. Gaariga intuu wado wuxuu leeyahay wallahi qofta waxaan ka baqay inay wareerisaba, Ilaahu nabad igu gee. Lianna fitankaa barte. Naag kaloo kaa quruxsan, dharga gaaban qabta, zawjkaada muxuu u fiirin? Adiga wakhti kasta u dhowow, laazim inaad jambigiisa ahaatid, xaaladiisa, min axwaalihi, min kulli shay, waa inaa aad daba socotid nabiga. Markaas midda kale, qofta dumarka waa inay mashaacirteeda Ay sheegto mashaacirteeda, waa inay ay sheegan karto, lianna qofka mashaacirtiisa waa daruuri jiddan inuu sheego xataa yacrif, waa inuu garanayo. Xadiis waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka acraabiga uu imaaday, Ibnu Cabaas buu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan jeclahay, innii uriidu atazayan lisawjatii kama tutazayanu lii, sida iskugu kay qurxiso ayaa waxaan jeclay inaan iskugu qurxiyo. Marka waxaa jira waqtigaas ninkii ma aragtay u imaaday Cumar uu imaaday asagoo oo siiga leh oo timihii ku baxeen oo cidyaha ku baxeen. Markaa zawjada waxay rabtay in laga furo. Marka calatuul wuu fahmay sheekadeeda inay ninkan ay ka dacwoonayso. Markii ninkii waxaa la amray inuu cidyaha iska soo jaro, uu timihii iska jaro, markaa kadib uu soo qabaysto, dhar fiican soo xirto. Markaa qoftii way ka noqotay talaaqii la furintay, laanna maxay rabtay in uu isqurxiyo. Marka wuxuu yidhi sida ani u jeclay inay qofta dumarka iskugu kay qurxiso ba anigana ayada iskugu qurxiya. Ayib, hadda saa garanaysaan ha nimanka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan walahunna mithla ladii calayhinna bilmacruuf, Ilaahay yidhi, yacni sida ayada ay maaragtay wanaagga u samaynayso, idinkan macruufka waa inaa u samaysaan. Marka waxaa weeye nimanka qaar waxaa arkaysaa qofta dumarka wuxuu jecel yahay inay isku qurxiso, asaga waxaa laga yaabaa intuu soo daalo asagoo dhididkiisa qabo oo daalan inuu sariirta ku soo seexdo. La, waa inaa ka ogolaanin. Adiga kaxee, u soo qabee, u soo qabee, ha ku imaado isagoo nadiif eh. Hadduu diido inuu soo qabaysto, biyo qabow ku shub, mar dambe suu u noqonin dariiqadaasaytuu u samaynin. Laazim waa inuu isqurxiyaa, laanna adi haddaa nadiifta qofkii kula joogana wasaqaya, eesh faa'iida? Marka qofta shucuurteeda waa inay sheegtaa, ay caddaysaa. Waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan inaad arkaysid, aad ka xishoonaysid, aad garanayn. La, qofka mashaacirtiisa waxaa loo baahan yahay in uu muujiyo, sida maaragtay ishtiraak bayna zawjeen saasaa ka mid ah. Yacni zawjkaada inaad dharka jiifka u soo toshid, cataraduu jecelyahay inaad u soo gadid. Waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay, dharka daaqiligu uu ku seexanaya inaad u soo gadid u keentid, ceeb ma ahan. Laa, ceeb ma anaga waxyaala qaar Soomaalida aanu aragna inay ceebtaa jiraan, laakiin waxyaalahaas ceeb ma ahan, laa ba'as, wax dhibi kuma jiraan. Midda kale waxaa weeye adhir maa ladayka min alsifaat, waxyaalaha sifaadka oo adiga leeda dhan waa inaad bannaanka soo dhigtid. Ay sifaat cindak oo khayr oo wanaagsan. Waxaa ka mid ah indhakuulka. Indhakuulka, subxaana Allah, الرسول صلى الله عليه وسلم حتى ما habeenka qamiis soo geli كان يتكحل, yani wuu indhakuulan jiray. Indhakuulkana waa waxyaalaha quruxda qofka dumarka ay soo saarto. Zawjkaada markaa isla fadhidaan waa inaad indhakuulatid, waa inaad isqurxisid. Nimanka qaar ama ku soo fiirinayaan, waxaa ku dhihi zawji isoo fiiri, isoo fiiri, waan soo indhakuusho, waan isoo qurxiyo, isoo fiiri. Waa indhaha inuu kala qaado ku fiiriyaa, adigana waa inaad fiirisid. Waxaa arki nin wuxuu ku leeyahay waan ka xishoon inaan fiiriyo, ayadana waxay leedahay ninkeeda waan ka xishoon. Subxaana Allah, kayf tastaxyi waadi zawjak? Isla fariista, isoo indha kuulo. Hadduu kusoo fiirinaynin wejigii intaa saa u qabato, xataa isoo fiiri, indha kuulaan soo marsaday, saa un qurax badna arag, maasha Allah, yacrif laazim. Midda kale, nacam, midda kale waxaa loo baahan yahay waqtiyada ijaasada, waqtiga fusxada oo kale, maalinka Axadda mise Isniinta, wax la istirqaa, meesha fadhigaa soo fadhiisanaysaan. Markaad soo fadhiisan istirqaa waxay dhahaan Carabta af Carabiga, qofka intuu saa kanabka ugu seexday raaxadiisa inuu qaata. Yacni waxaad samaynaysaa imagination wax la dhaaf Englishka, waa fikiraysaa zawjkaada, ku fikiraysaa wanaagiisa, khayrkiisa, waxyaalahaas oo badan. Inaa u baxdaan nusha, meelaha bixitaanka baxdaan, ili ilmaha baxdaan, wax soo cunta. Yacni mushkilada annagana haysata ma garanaysaa? Mushkiladana haysata waxaa weeye waxyaalaha waaweyn aan samaynaynaa. Waxaad arki qof waxay ku dhihi guriganaa la ii gado, guri weynay dhex fadhidaa, ninna maba joogaba, halkaasuu ku mashquulin, cunto nooc kasta u keeni, Alaab nooc kastaa u taallaa. Waxay ku leedahay maba arkaba, bisha hal mar u imaan. Markay weydiiso wuxuu ku dhihi, yaqha i wareerin, ani wax kasta waan ku siiyey, maxaa rabtaa? Subxaan Allah, ayna xayaat zawjiyaa? Labada qof sheekadii aaway, wanaaggii aaway, isla jooggii aaway, ilmihii aaway, waxaasoo dhan maafi. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha daruuriyaadka muhiimadda ah oo xayaata zawjiyada ku dhisan waa inay labada qof qalbiyadooda ay horta maaragtay isqaabilsan yihiin, waa inay isqaabilsan yihiin. Midda kale loo baahan yahay waxaa la dhaha akal cala sariir, wax la dhaho cuntada sariirta korkeeda lagu cuni. Waa maalinka ijaazada ah oo ninkaaga shaqo uu lahayn, adi shaqo lahayn, cuntadiina qaadanaysaan, waxyaalaha macmacaan, chokolaadka, waxyaalahaasoo kale, cuntada afkaa u gelinaysa, afkuu ku gelinaya, laa baas, waa waxyaalaha romansiga keenaya. Nacam, maalinka fasaxa, sax, jazaakum Allah khayr. Midda kale waxaa loo baahan yahay cabir can mashaacirak bilwuduux. Mashaacirtaada waa inaad ka sheekeyn kartid, mashaacirtaada waa inaad ka sheekeyn kartid, waa inaad dariiqa hadal zawjkaada oo la hadasha aad garanaysid. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ninkaa telefoon kuu soo diro, "Hallo, haye, intee maraysaa?" Ha yacni ma garanaysa tartiib si loogu hadlo, dariiq romansiya. "Haye xabiibi, keef?" Qofki inuu kula fadhiyo lama rabo inuu maqlo. Waa inaa ishaaro leedahay, dariiqa yacni ninka loola hadlo, yacni waxaa isku garanaysaan, iskula hadashaan, qofka kale fahmaynin hadal. Anaga waxaa weeye sawdkii naagta ayaa kii ninka ka dheer, sawdkeedaa ka dheer, ayadaa ninkii ah, qaylideeda la maqlay, isaga qaylidiisa la maqlay. Horta dabiicaddaas waa inaan iska bedelnaa. Nacam. Waa in ma aragtay, subxaan Allah, labada qof een ma aragtay qofta dumarka ah ay ogaatay inay qof dumarte. Waa inaa ogaatid awaamirta qaadanaysid, wixii lagu amra qaadanaysid, kulli shay waa daruuri. Midda labaad, ninkaada zawjkaada markaad telefoon kula hadlaysid, usluubaa jira qofka loola hadlo. Maxaa dhihi telefoon markuu soo diro, "Hay, salaamu calaykum Abu Cabdalla," mise haween qaaro ninkooda sheekh, hay waran ninkaada sheekh hadduu yahay, dadka kale uu sheekh biyo baduu sheekh kuu yahay, sheekh maxaa u dhahaysaa? "Haye xabiibi, ii waran, waan kuu xiisay, soo dhaqso, waan ku sugaya, iridaan kuu taaganahay." Maa baas, maa fi mushkila. Waa inaad dariiqa yani zawjeenka ay iskula hadashaan oo sawt khafi ay jirto bihadihi dariiqa. Marka qofka mashaacirtiisa inuu tacbiiriyo waa daruuri. Midda kale, qofka maalinka u hore shumaca guriga adhiganay, shumac waad garanaysaa, candleka, waa inaad candle shidatid, guriga dhan uu huduu yahay. Carafta waxay ka qaadan xayaata zawjiyada wax aad u weynay ka qaadanaysaa, door weynay ka qaadataa. Marka ayaa ukhti, gurigaada yuu noqonin mustawdac, store yuu noqonin, lianna bilmathal zawjka maalinka Axadda ah waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu joogo, laakiin duruuftu uma saamaxayso inuu guriga joogo. Waxay ugu saamaxaynin gurigii ayaa nadaafad ma lahan, ilmihii oo dhan mala tartiibinayo, lama edebinayo abadan. Maalinka uu zawjkaada guriga joogo, ilmaha intaa u labistid, wakhti fiican seexi, ilmahan ku daba ordayaan iska jooji. Haweenka qaar waxay u malaynayaan ilmaha waa in maarata lagu sii jeclaan la. Ilmaha waa inay muta'adibiin yihiin. U labis, dhar fiican u xir, seexi, adii zawjkaada time isla qaata. Ilmahana waqti maalin baad siinaysay ilmaha iyo idinkii aabbaha waqti a qaadataan, leanna ilmahana xaq bay aabbood ku leeyihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar kasta in aad qof nidaamsan oo muratab aad tahay. Midda kale waxaa loo baahan yahay asadaaqa. Sadaaqa waxaa weeye labada qof mucaamalada saaxiibnimada ka dhexayso. Saaxiibnimada waxaa dilaa agtar labada qof markay aad u kala maqan yihiin, kala maqnaashada badan, isla hadla labada qof oo aad iskula hadlin. Annaga waxaa naqaanaa, subxaan Allah, awoowayaashay, ayayaashay intaasaa laga maqnaan jiray, 10 sanaa laga maqnaan jiray, 10 yaa waqti nin 5 sana, 4 sana, 3 sana kaa maqan, mataa isla noolaanaysan? Waa sacab wallah. Inkastay hadda duruufaha keenaan labada qof inay isla noolaanin, laakiin annaga Soomaali ahaan bii'adayada waxay nagu badatay in la kala noolaado. Hadda qof dumara waxay ku dhihi, "Ha igu keenin ninkay u imaanin, tabar uma hayo, islabiskii iyo control iyo waxaas maba ka bixi kari." Laa yaa ukhti, wallahi yacni zawjada waxay sharaf iyo cizi ku leedahay markuu zawjkeeda la joogo. Waa labisani, naftaada ihtimaam siini, adiga is ilaalini, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka waxaad xaawisaa zawjkaada hataa hadduu kula joogin in aad mar kasta telefoonka iskula xiriirtaan, saa xaaladihiinna aa u ogaataan labada dhinac. Waa daruuri jiddan, waa arrin aad muhiim u ah. Qabla 3 beri ka hore gabaraa ii imaatay, waxay ugu tiri ninkayga wax kasta uu isiiyaayay tiri.
5 دقائق ku hadhay.
Oh, 5 bas.
Insha Allah Abu Talxana wuxuu ku dhahan kula qabano ka dhamayso. 30-ka daqiiqo dhamaysan.
Subxaan Allah.
Wax fiicanaa socon.
اليوم سأتحقق ما أطلب. Maanta wixii aad rabto waan kuu sameyn, waqadan dowri, berina waa anig. Ma fahmaysaan? Maanta waxaa rabtoo dhan samee, waan kuu sameyn. Yacni zawjkaada maalin waxaa jirta uu kaa farxin, uu ku dhahayo waxaa doonta dalab, ay shay u baahata dalab, berina waa doorkeyga. Marka adi maxaa loo baahan yahay? Inaad kaga nixisid waxyaalo qaar, kaga nixisid hadiyooyinka oo kale. Hadiyadaa u keeni, maasha Allah tabaaraka Allah, hadiyadaa u keeni, waxuu filinayna u keeni, subxaana Allah. Xataa zawjkaada markuu bixayo dhunkashadaa madaxa ka dhunkanaysid, taksi bilajar. Dhunkashada yacni maxabada iyo zawjeenka waa noocyo badan, waa dhowr iyo 20 nooc. Waxaa jirta maaragtay dhunkasho naxariis eh, mid jeceel leh, mid soo noqo ha iga dheeraanin, fi ashkaal wa anwaac kullaha. Marka qofka waxaa loo baahan yahay dariiqa mucaamala zawjiya inaad baratid, hataa habkaa zawjkaada ma aragtay oo la soconaysid. Haweenka qaar waxaa arkay guriga ay joogtaa sidii askarigay u socon babababababa, subxaana Allah. Inta rajul walaa mara ama qof dumar aate mise nin aate, laazim dariiqata kalaam, hataa aadaabta kalaamka waa inaad garanaysid. Qofka dumarka waxaa loo baahan yahay afkaaga iyo nadaafadaada inaad ilaalisid. Waxyaala la isticmaalaa jiraan, heelka afka u carfinaya, qorfaha afka u carfinaya, xabasowdada afka way u fiican tahay, waa daruuri jiddan. Waxyaalahaas waa loo baahan yahay. Waxaan nii wadaa wax kale oo lagu isticmaalo musqusha oo nadaafadda qofka mahbalka lagu nadiifiyo. Mahbalka waxaan ka wadaa raximka, yacni qofka basharka labada meel oo ugu infection badan waa farjiga iyo afka. Labada qof waa inuu qofka ka dadaalaa. Waqtigaan ugu yar waxyaalo badan aan kusoo talagalay, laakiin insha Allah waan boogsiinaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay nadaafadaada inaad ka dadaashid mar kasta. Nadaafadaada inaad ka dadaashid waa very important qofka dumarka markaa tahay. Ninkaagana nadaafadda waa inuu ka dadaalo. Yacni mar kasta aniga waxaan ka hadalnaa naagaha, laakiin ani saan arka haweenka Soomaali way sabar badan yihiin, waa dad daxiya ah, waa dad sabar badan. Ninka hataa hadduu ilmo lahayn way u sabri, hadduu xoolo lahayn way u sabri, haddii laga maaqan yahay way sabri. Dhib badanaan qabnaa, laakiin Ilaahan janno ka baryaynaa insha Allah. Inaad dadaashaana la rabaa. Ninka hadduu ku imaado asagoo nadiif een albaabka ka bixi, u soo qabee, qolka ku soo celi markaa u soo qabaysa. Hal yatacalam inuu barto way nadaafadda. Hadduu maalin kasta macawiis jadjalacsan kuula imaanaya, macawiis usoo gad, dharka hadda jiifka adi usoo talo. Maalin dirac soo uma xiranaysa, asagana maalinka kale waa inay dharka jiifka qurux badan kuu xirtaa. Mush laazim inay naagta kaliya isqurxinaysa, ninkan waa inuu isku qurxiyaa, waa laazim. Almar'a tataqadam fi sin, naagta ma aragtay weynaato, 40-kiyaa gaartay, 50-aa gaartay, maxaa isku samaynaysaa? Faraha iskama qaadaysid. Annaga haweenka Soomaali markay 50 gaarto, 40 dhaafto, furaashkeeday qaadani, qol kaley aadi. Waay, maxaa qolka kale u aadaysaa? Maxaa dhiboo jira? Odaygaada u masaaji, odayga xinnaha u mari, wiil yar ka dhig, maasha Allah, dhar u tol, adiga labiso. Waa inaad isticmaashaa waxyaalaha gabowga ka hortegayo, tajaacudkay dhahaan, laablaabka. Waxyaalo badan oo dhiraa jira wejiga la marsado. Timahaaga waxaa marsanaysaa dhirtan la dhaho katamka. Katamka timahay madoobaysaa, maasha Allah. Ilbisi dirac waa xiran kartaa, goono iyo shaal waa xiran kartaa, maxaa kuu diiday? Qofta Soomaalida markay weynaato suraalka xaggaasay ku tuuri, sitiyaanada xaggaasay ku tuuri, nolosheeda xaggaasay ku tuuri. Subxaana Allah, wayba isdhiibiba. Maxaa isku dhiibta? Waaya isku dhiibi. Odayganba gabar yar u raadsan, adig gabar yar iskaga dhig, binta 15 sana iska dhig. Waxaa tiraa xaaji, caawa ani adiga waayo, leyla leylatuna, cunto dalab, adduun dalab, fariista mushubac sita, ubax keensada, sheekadiina zamaanka sheekaysta. Markuu wiilka yar ahaa sawiradii aad markaa yaryareen gasho u keen, iyo markaa arooska ah ha ku arka qiimaha. Almara laha qiima. Waxaa u imaata adoo gabar leh, hilibkaaga markuu cuno mulafahaada tuuri ma yasiir.
Marka waa inaad ku dhegtid adigana, laakiin waa inaad iska shaqaysid. Ha isdhiibin, ha isdhihin duqaata way ii dhamaata. La waxa qof weyn la dhaho ma lahan. Xaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa qaar, Zawda, zawjadiisa Zawda waxay ahayd qof weyn oo haddana qayra jamiila, hilib leh. Markay nabiga aragtay calayhi salaatu wasalaam, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana caadil. Ma aha maanta sheekooyinka nimanka qaar maanta ay joogaan, hadduu afar qabo wuu fikiri, wuxuu dhihi tii horaan rabo xin hadda ilaa majaalka mid wuxuu rabaa mid kale inuu soo geliyo, ma ogte maskiinta uma ciyaalkeeda la sii diri. Fiir nabiga calayhi salaatu wasalaam kayfa tacaamal maca Zawda. Waxaa Zawda ayadaa waxay tiri ani habeenkayga Caaishaan sii. Limaada? Lianna waxay rabtay nabiga inay jannada isku arkaan oo jannada maaragtay ay ku weynin. Laakiin maanta nimanka qaar markaa weynaatid adoo gabadhan uu ku guursaday booskii wuxuu rabaa tukal inuu soo geliyo, adigana waa lagu sii dhaqaajin. Marka waxaa weeyaan annaga mar kasta waxaan la hadalaa haweenka. I hope in arrintan ay ragga gaarto. Haweenka waa in maarad garabka loo raariciyo, mas-uuliyadda ragga ay hayaan laga qaado, waa in la isku qurxiyo, waa in xaqooda la siiyo. Mar kasta haweenka waa daxiya, xaqiiqatan daxiya wey xaqiiqatan. Haweenka Soomaaliya way dadaalaan. Waqtiga aad noogu yar, waqtigu wuu soo dhammaaday. Hadiyad yaraa meeshaan ku wadnaa. Waxaan rabnaa su'aalo yar inaan i weydiinno, laakiin su'aasha waxaa loo baahan yahay si ikhlaas inaad uga jawaabtid. Ayib, hana xishoonina. Ayib, maanta subaxi gabadha ninkeeda cuntada afka usoo gelisaan rabnaa inay imaato oo xaqiiqa ah, cuntada ayada soo siise. Nacam, oo sax ah. Yaa zoojkeeda cunto saaka soo siisa?
Hadiya taala hadda shaqaysa.
300 oo qof. Min maasha Allah tacaala.
Miya?
ها جزاكي.
Laakiin waxaa tira ku arkay sax miya?
ها aan weydiin doonaa subaxa adaa siin doonaa. Maasha Allah, takbiir. Magacaaga? Ha? Jawaahir, sax miya zawjkaaga saaka cunto ma soo siisa? Quraacda siisa sheeg. Ha xishoonin.
Ma lagu jeedo maasha.
Haya, laguma jeeda. Hadal, waxaa soo siisa sheeg. Waa soo quraacatay. Maxaa siisa cunto? Maxaa siisa cunto noocee? Nacam, nacam.
Beeri beer.
Maasha Allah, zawjkeeda canjeerii beeraysiisa ayada afka u gelgelisa. Maasha Allah, mabruuq. Waxaan u baahannahay azawja saaka odaygeeda cidiyaha bas ka soo jarta, cidiyaha faqad. Min yalla yaa cidiyaha ka jara. Nacam, tacaali, kaal tacaal.
Ma ujeeda.
Yalla yalla, waqtiga naga dhammaan. In Allaha laa yastaxii min alxaq. Yaa cidiyaha saa ka soo jara? Yalla, kulligiin saaka wax cidiya ka jarjara ma lahan. Waa saa usoo socoteen, waa soo dhaqaajiseen. Salaamaad, yalla.
Yaa xina garka u mariyay?
Ya, okay, ma lahan soomaan, ma lahan. Yaa xinno u soo mariya odaygeeda duqo? Yaa xinno madaxa u soo mariya mise garka mise timaha?
Usoo shalleey.
Nacam, yaa xinno u mariyey mise garka xinno u soo mariyey?
Garka ama timaha?
Nacam.
Timaha usoo shalleey.
Mise timaha u shalay mise dharka u xiray, ay shay. Nacam, yalla yalla, dhaqso soo istaaga. Yalla, tacaal.
Aamina.
بسرعة، waqtiga dhammaanaya, waqtiga, waqtiga, yalla.
Aamina soo
Aamina tee.
Aamina Muuse.
ها.
Aamina Muuse.
فاتحة.
Kabaha fiican. Yalla, عندنا هدية جميلة، هدية qurux badan haynaa. Yaa saaka madaxa ka dhunkaday oo yidhi mac salaama, Ilaahay nabada kugu soo celiyo? Maasha Allah, maasha Allah. Jazaki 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 lahu khayra walaki walana walakum shara. Maasha Allah, maasha Allah. نعم نعم. ما شاء ما المغرب.
Ku maqlin. Waa macsalaamaysay.
ها، ما شاء الله. شوف.
Waxay tiri Waxay tiri cimilada madaxayga madaxa ma marin bay tiri, timihiisa waa madow, mise ma marin bay tiri, waa madow yihiin, laakiin waa macsalaamey waana u labisay bay tiri.
بلال. وين لبست؟ خلاص، اوكي.
Ku celi, ku celi, ku celi.
ما شاء الله، ما شاء الله. Gabadhan saaka zoojkeeda iyadaa gacanteeda ugu labistay. Takbiir. Dhagaysta, usrada fiican oo isjecel ilmahoodana saasoo kale noqdaan, ilmahoodana saasoo kale noqdaan bihadihi ariiqa. Ma garateen? Ayib, waxaan u malaynayaa hal qisaan kusoo gabagabay, waqtigaa dhammaaday. Hadiyaha waxaan u maleeya waxda zawjkeeda wax usoo qabata u maleehani. Maxaan samaynaa? Yaa u duceeyey zawjkeeda? Duca bas. Min dacaala yaa usoo duceey? Ilaahu zawjkeeda ii xifdi, Ilaahu janno ii geeya, u duceey. Yalla, soo istaaga qofku duceey. Yalla yalla. Yalla yalla. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيكم. شوف شوف. يلا يلا، kaalay hadiyadaha qaata. ما شاء الله، ما شاء الله. ما شاء الله. Kan
Hadiyadda weyn sii.
ها. Ma way buuxaan, khalaas, waan iska bogaynaa. Haye. Si kulli naga bixi, timekan ugu dhammaaday.
Maasha Allah.
Haye haye haye, maxaa kaloo weydiinaa? Isali su'aal wey.
Wixii dhan waa weydiiyey, maxaa
Yaa zawjkeeda la qabaysatay? من الرسول كان يتروش مع زوجته، يتحمى مع زوجته.
Yaa cunto uu gacantiisa ku kariyey oo macaan siiyey saaka?
Ya, cunto waa lasoo sheegay.
Haye.
Cunto uu gacantiisa ku kariyey oo kaga kaalmeeyey, yaa quraac ahaan u siiyey?
Waa taas, waa la buuxaa.
Haye, khudi labada xabo iskugu dar kan.
Maasha Allah.
ما أدري. هاي خلاص، اوكي.
Maxaa dhiman? Maxaa dhiman?
Hal qisa usoo kamila.
Ya.
Hal qisa bas aan ugu soo kamili rabaa.
Qisada ugu kalo.
Hal qisa bas waan khalaas isku dhamaatay. Bismillah. Khalaas, muxaadaradeeda intaasay ku eg tahay. Khayr badan ayaan rajaynaynaa. Hal qisa ayaan ii sheegi rabnaa oo qisa akhiira ah. Horta waxaa weeyaan, waxaa jireen gabdha Saaxiibe eh mise walaale eh oo fara badan.
Baakada geedkaana gelina.
Gabdhahaasi mar kasta nimankooday ka dacwoon jireen. Waxay dhahayeen mid kasta ninkayga saan waaye, saan waaye, saan waaye, ilaa hal qof, hal gabar ninkeeda kama dacwoon jirin. Gabdhihii baa weydiiyeen, waxay dhaheen: qof yahay, noloshaada xayaata zawjiyada maxay la hagaagtay? Ninkaada adoo ka sheegani maana arkin, ilmaheeda xataa ilmahay dhaleen Ilaahay nolosha u wanaajiyey, gabdhaheedii nima fiicana Ilaahay siiye, zawjkeedii aya labadooda way isku duqoobeen, ilaa hadda gacantaysaa isku wataan. Waxaa la yidhi heerkaas maxaa ku gaartay? Sir baa jirtaa, sirta waa inaa noo sheegtid, li'anna waxaa arkaysaa qof wanaagsan oo ninka rabin, waxaa arkaysaa naag xun oo ninka jecel yahay, laakiin sirtaad ku gaartay arrintan noo sheeg. Waxay tidhi arrinaa jirtaa, waxay tidhi laakiin arrintan kuu sheega qof ha iiga sheegin. Gabar baa waxay tiri macallimaday ahayd, gabar ayaan iskoolka u dhigi jiray tiri. Gabadhaasi macallimiinta dhan way ka hadlaan, waxay dhahaan way soo uraysaa, cidyaha iskama jarto, timaha ma hagaajisato, iskoolka way ku dhacdaa, xaal markay imaato urkeeda sankaa la qabsanayaa. Gabadhii gabadhan way daba gashay, gabadhii ay daba gashay. Gabadhii waxay ku tiri maxaa dhibkaa kuu geystay? Waxay tidhi ani hooyaday aabbahay way isfureen, ayayday oo baadiye joogta ayaan la joogaa, ayaydeed oo baadiye ku nool ayay la noosha. Ayay baadiye joogta maxaa ka filani? Tima hagaajisa ma dhahdo, cidyaha iska jarma, isqurxi ma dhahdo. Gabadhan iskoolkee imaan, iskoolka markay imaato gabdhaha dhan way isqurxinayaan ayada, laakiin xaaladeeda Ilaahay og. Gabadhan waxay samaysay, gabadhii shaambay u soo gadde, saliiday u soo gadde, ciddiyahay ka jarte, dharkiay ka beddeshay, way daba gashay, iskoolka waajibaadka dhan ayadaa u samaysaa ilaa ay nolosheeda beddeshay. Macallimiinta maalinka dambe maxay dhaheen? Gabadhan xayaatadeeda sidan ahayd oo isbeddeshay maxaa dhacay? Ma garanayo tiri waxa dhacay, ayada weydiiya. Ayadana waxay ku tiri arrintaa qofaa iiga sheegta ay jirin. Gabadhii nolosheeda way fiicnaatay, waxay noqotay mudiiraday noqotay, headmistress bay meel ka noqotay. Maalin naagtii ixsaanka u samaynaysay oo duqowday ay is arkeen, markaasay ku oysay, waxay tiri ani waxaanay gabadhii aad ixsaanka u samaysay. Waxay tidhi wallaahu laa ilaaha ilaa khayruh, maa min salaad aan tukada waan kuu duceeyaa, maa min cumro haddaan aada xaj Ilaahay aan kuu baryaa, ayaydayna waxay dhimataa iyadoo kuu ducaynayso, noloshaydina way isbeddeshay, sababkaadana isku beddeshay. Yaa ukhti alkariima, waxaa ogaataa ninka wax kastoo u samaysid mise nin wax naagta wax kastoo u samaysay ilaa biradillah wax kasta inuu yahay. Ilaahayna waa inaad sir la yeelahaatid siduu Ilaahay subxaana wa tacaala xayaatadaada dhan kugu wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa hadiida ku siinaynaa soo hortay.
Idinkaa qaadanaysa waa inay dirasyahaas.